Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisina waxaa ugu waaweyn: Taliska booliiska Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamay in la amray bixinta meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Bulusiya. Xeebta magaalada Kismaayo oo la sheegay in lagu qabtay burcadbadeed Soomaaliyeed iyo hub la sheegay in ay wateen. Qaar ka mid ah shacabka xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Taliska ciidanka Somaliland oo war ka soo saaray warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo eedamo culus loogu jeediyey beesha caalamka iyo xisbida mucaaradka maamulkaasi. Iyo dad badan oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay waqooyiga dalka Kongo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 5-ta bisha May ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay in la amray bixinta meydadka ku aasan qabuuraha Iskuul Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey inay jirto amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo iskuulka Buluusiya loogala baxayo meedadkii halkaasi lagu aasi jiray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan, oo warbaahinta kula hadlay qabuuraha Iskool Buluusiya, ayaa sheegay inaysan jirin meedad la amray in laga bixiyo qabuuraha Iskool Buluusiya, islamarkaana cid walba oo iyadu doonaysa in meedadkii halkaasi kala baxda si iskeeda ay kala bixi karto.
Waxaan halkan isugu nimid inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed fariinta been abuurka ah ee soo gaartay aan u caddayno. Goobtan aan joogno, School Buluusiya, waa goob asalkeedu uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Burburkii kadib goobtan waxay noqotay meel dadka Soomaaliyeed ay ku aasaan dadka ka soo dhinta. 70%-na waxaa aaska loogu bilaabay ciidamadii dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo kuwii centraalka ahaa ee dalka soo marayba. Waxaan saaka maqalnay in la yidhi qabuurta ha lagala baxo meydadka. Cid dhahdayna ma leh. Meeshaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed awood ku leh oo waardiyeeya. Sababta loogu wareejiyey derbigaasuna waxay ka mid tahay sugidda ammaanka goobta, maadaama godka hoose ee goobtan ay ciidanku dabrid ku sameeyaan, had iyo jeer ay ku tababartaan, maadaama ay badatay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay dadka la beegsadaan, in la kontaroolo goobta, la waardiyeeyo. Sidee u dhici kartaa in daraadna qof lagu duugo, qof dhowr bilood ka hor lagu duugayna ka bixiya la dhaho oo taliska booliiska dhahay ama cid walboo dhahday la dhaho? Sidee ku dhici kartaa? Shalay maaha daraad meeshaan meedaa yaalay, qofaa lagu duugayey, maantana waxaa la sheegaa in la yidhi ha lagala baxo. Wax jira maahan, mana ka soo bixin. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo afkooda aan ku hadlaayo labadaba ma jirto cid tiri qabuurtan ha la faago. Waa qalad arrimahaasu, mana dhicin. Dee qofkii qof uga aasan yahay oo gartay inuu kala baxa meedkiisa xurow u yahay, qof walba ehelkiisa xukuma. Hadday dantooda ayaga gaarka ah ay qabatay inay ka baxsadaan waalidiintooda, sida haddaba dhacday, dee waa loo fududaynaa. Ciidankuna gacanay ku siiyeen, wuu baxsaday, meeshii ku habboon oo asaga la rabay ayuu geystay. Laakiin ma jiro amar ah in lagala baxo goobtan meydka lagu aasay ee muddada ku aasan. Mana jirto meel taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo arrintaa ku soo saaray.
Qabuuraha Iskool Buluusiya waxay ka mid yihiin qabuuraha ku yaala Muqdisho, kuwaasoo lagu aasa dadka geeriyooda. Maanta ayaana waxaa soo baxay warar sheegaya in qabuuraha Iskool Buluusiya la amray in meedadka lagala baxo, islamarkaana meedad fara badan oo uu ku jiro majaajiliistihii caanka Cabdi Muriidi Ajakis halkaasi laga saaray saakay.
Xeebta magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in lagu qabtay burcadbadeed Soomaaliyeed iyo hub ay wateen. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka inoo soo diray.
Kadib howlgal uu hogaaminayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, kaas oo laga sameeyey tuulooyinka dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose sida Madiina, Suuban Salaamo, Fuumo, Jiroole, Dhabarka iyo Niguumi oo 78 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, ayaa lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo in ay qayb ka yihiin burcadbadeedda.
Waxaana ragga la soo qabtay tiradooda lagu sheegay in ay gaarayso ilaa iyo 4 qof, halka laba kalena ay ka baxsadeen goobta, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliiska qaybta gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo warbaahinta goobtaasi kula hadlay. Waxaana uu sheegay in raggan ay xogtoodu hayeen ayna ku daba jireen muddooyinkan dambe.
Waxaan Ilaahay inagu guuleeyey koox burcadbadeed ah oo rabay inay dhibaateeyaan maraakiibta iyo doomanka ka shaqeeya, gaar ahaan Jubbaland State badaheeda. Kooxdaas oo ka koobnaa ilaa iyo tobaneeye iyo dhowr qof. Waxaan gacanta ku dhignay oo haynaa rag dhan 4 nin, waxaana goobta ayada ee ku sugnayd 6 nin, 2 baxsad ah iyo 4 nolosha aan ku qabannay, iyo hubkooda iyo qoryaxooda iyo raashiinkooda iyo shidaalkooda iyo doontii ay ku dhibaateynayeen ganacsiga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kaleba. Kiiskan waxaan la soconnay ka booliis ahaan bilow ilaa iyo xilligan maanta uu soo gaaro. Maalinba maalinta ka dambeysay xogtiisa wayse soo taraysay, wayna socotay. Meeshii qabashada ee ka lahayd markaan soo gaarnay abbaara xalay 8:30 haweennimo yaan kaga soo baxnay magaalada Kismaayo. Hadda oo aan ku sugannahay deegaanka Ungumi oo 70 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Ilaahay xamdigiis mishinkii sida aan u qoondeennay iyo sida aan u rabnay buu u fulay. Burcaddu intan keliya kuma koobna, waxaa ku jiray rag maalgelinayay. Waxaan haynaa liistigii dhannaa iyo buuggii dhannaa ee ku qornaayeen burcaddan oo ka kooban sidii iyo siday wax u kala leeyihiin sahmiyaashoodii iyo dadka dhammaantood wixii meeshaasi wax ku lahaa, hadduu goobta ka maqnaa, hadduu ku magaalada joogo uu yahay iyo hadduu ku kalo meel kale ku maqanba uu yahay. Xogtoo dhammaystiran waan idiin soo bandhigi doonnaa iyo ummadda kalega ka maqanbo.
Howlgalkan ayaa waxa uu markaa ku soo aadayaa kadib markii cabasho ay ka soo yeertay doomaha isaga kala goosha xeebaha gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo shixnado ganacsi u gudbiya jasiiradaha gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shacabka xaafadda Argentiin ee ku taalla degmada Kaaraan ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dadka Soomaaliyeed ee canshuurtooda la qaato maalin walbo ee la dilaayo ee la boobaayo xaq uma lihin.
Waxa ay soo taraya cabashooyinka xooggan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay ka cabanayaan dhulboob aad u xoogan oo lagula kacayo, sida ay sheegeen shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin, ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob aad u xoogan oo ay sheegeen in lagu hayo, islamarkaana ay awood u sheeganayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Shacabkani oo banaanbax ka dhigay suuqa Argentiin ayaa waxa ay sheegeen in lagu hayo dhulboob, islamarkaana la doonayo in si xooga lagu qaato suuqa Argentiin oo in muddo ay ku ganacsanayeen. Waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, waxayna ugu baaqeen inay soo farageliyaan dhibaatada ka taagan suuqa Argentiin oo in ka badan 40 sano ay ku ganacsanayeen, islamarkaana haatan la rabo in shakhsiyaad ay awood ku qaataan. Waxa ay sheegeen in marnabo ay suurtagali doonin in suuqaasi la qaato, waxayna baaq u direen gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo haween iyo odayaal iskugu jiro oo la hadlay warbaahinta.
Walanshaay inta la baray Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu sarreeya uguna qiimo badan. Dadkana dhacaya maalin walba ee na handadaaya Allah ha naga qabto. 7 sano anoo jir ayaa suuqaan la i keenay, 33 sanaa ku mareeyaa, 23 sanaa ka shaqeeyayaa. Aaway intaas dadkii lahaay muqaalifo iyo been iyo kadaa'ib aala koomba koombeeha. Guddoomiyaha degmada Kaaraan habeen hore waa u tagnay annagoo shacabkiisa ah, nama oo qadarin, taleefonkoo naga dansaday. 4 saaca degmada ka soo hor tagnay annagoo shacabkiisa ah, taliyahoo noo soo diray asigoo wax duuwaayo oo dhahaya guura. Aawo Madaale, aawo Xasan Sheikh, aawo ra'iisul wasaare Xamse. Ummadda waa baaba'day, ummadda waa baaba'day, dhulbaa waa jiro. Dadka Soomaaliyeed ee canshuurtooda la qaato maalin walbo ee la dilaayo ee la boobaayo xaq uma lihin, xaq uma lihin. Kitaabaa ku dhaarateen, kitaabka aa ku dhaarateen wax noogu qabta. Haddaa wax noogu qabanaysiin guryihiinay kitaabada gubi doonaan.
Ninkii noogu yimaado aayad naga qaada ma doono, aayad ma naga qaada doono, waxna ku baabi'i doonaa Argentiin. Ma doonayno, ma doonayno.
Raxmaan raxiim. Waxaa waaye aniga Argentiin hooyaday, aniga maanta 50 sanaa maanta sii dhaafooyaa. Aniga hooyaday i dhashay aa meeshaan badar ku gedi jirtay. Waxaan joogaa 78-dii ay hooyaday meeshaan badar ku gadaysa. Argentiin laba laba mitir aa loo bixiyey. Boos ku dhex yaalla suuqa dhexdiisa oo nin u cabiran ma jirin. 78-dii, maantana waa 2024-ta. Wax badanaa u dhexaysa. Ninkii shalay laba laba mitir ee waabwaabay shalay ahayd. 78-dii 2024-ta wax badanaa u dhexaysa. Intaas intuu jiriyo ninka hadda sheeganaya dhulka, waxaan ka rabnaa ninka uu soo saxiixay horta meeshuu jiray intaas 78-dii iyo 2024-ta wuxuu u dhexeeyey meeshuu jiraa laga rabaa horta. Kow ha noqotee dhulkan shakhsi iskale oo goonihi ma jiro, waa dan guud oo laba laba mitir loo siiyey dad masaakiin ah. Maanta in maxay ahaatay gobol laga soo saxiixo, degmo laga soo saxiixo, la yidhaahdo maxay ahaatay fulin aan bixinay, waa qalad. Hadday dowladdu sharci ku dhisan tahay, ee maxay ahaatay ummadda ay xaqeeda inay u dhiciso ay ku dhisan tahay, ee cadowga inay ka celisay u dhisan tahay, ee cadaalad ku dhisan tahay, ee intaan u garab taagnayn ay tahay, waxaan rabnaa inay naga qabato cadowgaasna dhacaaya, beenta ku socda, dukumiintiga beena ee maxay tahay Cabdilshideeyaha soo qaatay, dukumiinti beena ku socda ee maanta inuuna dhaca raba. Waxaan yeelaynaa maahan, cod dheeraan ku leenahay, mana qaada doono, mana yeelayno.
90 sano isagoo joog tuugo soo jeestay. Taas anaa kuu sheegay. Argentina waxa uu ku leeyahay ma jiraan. Dowladdu ha naga qabato, dowladdu ha naga qabato, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha qabayo.
Annagoo ah shacabkii damoosanaya qaranka, waxaa naloo keena dhulboob muuqda, qarsoonayn, ummadda Soomaaliyeed arkayso, dunidu ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, mas'uuliyiinta dalku ha ogaato, guddoomiyaha degmada Kaaraan ha ogaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha ogaado, taliska booliiska gobolka Banaadir ha ogaado, Macalin Mahdi.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Taliska ciidanka Somaliland ayaa war ka soo saaray warqad lagu baahiyey baraha bulshada oo eedeemo culus loogu jeediyey xubnaha beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo koobayaa waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay warqad ay been abuur ku tilmaameen, taasoo baraha bulshada lagu faafiyey, iyagoona sheegay in warqadaasi ay raaligelin ka bixinayaan, islamarkaasna aanu qoraalkaasi ahayn mid ka turjumaya aragtida rasmiga ah ee ciidanka. Afhayeenka ciidanka maamulka Somaliland ayaa sheegay in warqadaasi aysan si rasmi ah uga soo bixin xafiiska taliyaha guud ee ciidanka Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha shanaad 2024, waxaan jawaab waafiya ka bixinaynaa warqadda ka hadlaysay waxyaabaha faraha badan leh ee dowladaha faraha badan leh lagu duray, xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaarkood lagu duray. Warqadaasi kamay bixin xafiiska taliyaha ciidanka qaranka ee ay ku suntan tahay lagu been fariimay, kamanay bixin xafiiska afhayeenka guud ee ciidanka qaranka. Waxay ahayd warqad ka baxday shaksi ka mida ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qarankuna wuxuu ka qaaday tallaabadeeda. Sidaa darteed warqaddaa cid kastoo ay gaadhay waanu ka raalligelinaynaa, si buuxda ayaanu uga raalligelinaynaa. Waxaanu leenahay warqadaas official may ahayn, warqad official oo xafiiska taliyaha ka baxdayna maaha sinaba. Warqad noocaas oo kaliyana oo bilaa teetalahoo bilaa saxeexa oo xafiiska taliyaha ka baxdaana ma jirto. Arrimaha noocaas oo kale ana dowladda waxa u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada la midka ah ee dowladdu u idmatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiis xusbiyada qaranku waa u mid dhex baanu u nahay. Xusbi ma eedayn karna annaga, afkaygana maaha, taliyaha ciidankana afkiisa maaha, raaligelin buuxdaanu ka siinayna. Wax official ah oo ka soo baxay ciidanka qarankana maaha. Sidaa darteed waxaan ku soo ururinaynaa shirkayga jaraa'id maanta inaanu ku eegaano raaligelinta warqaddaa aan sida officialka ahayn u gashay baraha bulshada. Warqaddu waa taa, kolley qoradiina saxaafaddu waa wada haysaan. Waa warqaddaa Ingiliishta ku qoran ee ilaa shalay dhex meereysanaysay baraha bulshada. Warqadaasu si officiala noogama bixin, raaligelin buuxdana waanu ka bixinaynaa. Anigoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, warqadaasu warqad qusaysa ciidanka qaranka oo ka baxday maaha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya shirkayga jaraa'id.
Waraaqdan ayaana lagu daabacay wargeys uu leeyahay maamulka Somaliland qaybtiisa Ingiliishka.
Iyadoo qoraalkaasina uu hadal hayn badan dhaliyey.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 12 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku geeriyooday qaraxyo mataana ah oo lagu weeraray laba xero oo ay ku nool yihiin qaxootiyaal, kuwaasi oo ku yaala bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Qaraxyadan ayaa waxaa la beegsaday xeryaha lagu kala magacaabo Lac Vert iyo Magwana oo u dhow magaalada Goma ee bariga dalka Congo. Weeraradan ayaa dowladda Congo waxa ay ku eedeysay kooxo argagixisaha oo ka dagaalama dalkaasi. Ugu yaraan 20 qof oo ku dhaawacmay weeraradan qaraxyada oo kuwaasi oo ahaa oo lala beegsaday barakacayaasha ayaa waxaa loo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Goma, waxaana ku jira kuwa xaaladooda caafimaad ay aada u adag tahay islamarkaana lala tacaalayo. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.